Waxaan leenahay islaamkuna wuxuu hayaa muqawamaat alxayaa. Ma aha intaynu soo duullaa baynu qabsanaynaa dad ama madaxaynu ku wada dhegaynaa. Waxaan leenahay muqawamaat alxayaat baan haynaa. Maa ilxayaa, biyihii dadku ku noolaan lahaabaa sacbadeenna ku jira, laakiin macalasaf waynu dhiibi garan laanay, iyaguna naftu waa ka sii baxaysa, inana waaba dhiibi garan laanay inaan dadka u sharaxno maa ilxayaaga gacanteenna ku jira. Bal dee innagii baa teennii ku hagaajin kari weynay. Mara aad ka qaawan tahayna dee dadka ma odhan karaysid ku xaragood.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu garsoore laga dhigo ama xaakim laga dhigo inuu kitaabka Ilaahay uu ku xukumo. Haddana waxaynu fariin u faraynaa nimanka Jabuuti isugu yimid ee yidhi Soomaali baynu dowlad u samaynaynaa. Adduunyada horta wax yar baa idinka dhiman, badankiina odayaal baa tihiin, kolley cajaladda in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa. Wax yar baa adduunyada idinka dhiman, qaar fara badanna waxaaba laga yaabaa iyagoo shirka Jabuuti u soo socda inay dhinteen baaba dhici karta. Idinka naftiin waxaa laga yaabaa markaad wax ku heshiisaan, haddii baad ku heshiisaan, haddaabaad ku heshiisaan, Alle subxaanahu wa tacaala idinma necbe eh, idinku ha isku dirina. Oo isku dirku waa maxay? Waa idinkoo yidhaahda Allah haddaan raacno Maraykan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno Etoobiyaan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno shareecada ma naqaan. Qaar baa caynkaa yidhahda shareecada ma naqaano oo Allah ha la raaciyo kitaabkiisa wax lagu xukumo macnaheeda ma garanaysaan? Waa wadaadadu ha idin xukumeen weeye.
Waxaa Ilaahay yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Muuse wuxuu aada uga fogaa anaaniyadu, aada uga fogaa. Maxaa jira, walaalkiis wuxuu u weydiiyey amar aad u cadiim ah, oo wuxuu u weydiiyey meel weyn oo aan qof kastaa gaari karin, oo ah inuu Ilaahay risaaladiisa siiyo siduu u siiyo.
Laakiin qofka oo aan waxba kala ogeyn oo aan cilmiga u lahayn, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee, adduunyadaana la weynayga badan, waana weliba u ooynaya ka war. Adduunyada weliba waa u oynaynaa ka waran. Oo haddii hataa qofka hadda dhimanayo waa la sii ooynaya qofku markuu dhimanayo. Laakiin runtii in loo ooyo maan qofku markuu adduunyadan markuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo camal saalixa uu samaynayo oo maanta markaysaa camalkiisa sallaxayo, adduunyada ka tegitaankeeda in loogu ooyo maahee, waxaa in loo ooyo mudan qofka adduunyadan ka dhigtay kayd iyo guri ka dhigtay, kaasaa in loo ooyo mudan.
أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Waa maalinteennii labaad iyo muxaadaradii noogu dambeysay mutamarkeennii 22aad ee waddamada Skandinavia. Muxaadarada maanta waxa weeye ku saabsan tahay, saa ula socotaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ku baxshay, ku kala bixiyey safar dheer Kilanka Shanaad iyo Somaliland iyo Puntland, asagoo dalka Soomaaliya dhan soo maray ee ummadda Soomaaliya degan tahay. Safarkaas waa safar dacwi ah oo aad iyo aad muhiimad iyo qiimo weyn u leh. Dadkii gudaha ku jiray iyo dadka dibadda ku jirayba aad iyo aad ugu farxeen, una soo dhoweeyeen, uguna riyaaqeen, taas oo ay meesha ka muuqatay kaalinta ay culummada ku leedahay dowrka Soomaalida ama dadka muslimiinta Soomaalida maanta jirta. Saas daraaddeed sheekhu marka Wuxuu noo tuurgoynayaa ama nooga xikaayoonayaa ama nooga sheekeynaya bal safarkaas dacwiga ahaa uu ku soo kala bixiyey degaanadaas ee ummadda Soomaaliya degto iyo wuxuu kala kulmay. Marka sheekhaan kusoo dhoweynaynaa, falyafaddal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markii la yidhaahdo ha laga warramo safar ama socdaal mucayana, deegaamo mucayana ama dhul mucayana, dabcan warbixin caadigana way iska noqon kartaa oo dhacdo ahaan looga warramo, qaab wax looga faa'iidaysto oo haadif ah oo ujeeddalena waa noqon karaayo, markaas dee wax laga faa'iidayo. Safartaa aan ka warrami doono insha Allahu tacaala, dabcan macluumaadka ee aan bixinayo ama aan ka sheegi doono waxaa dhici karta inaysan dadka qaarkood aynan jeclaysanin, ruuxuba macluumo mucayana u bogi waayo. Taa waxaan doonayaa inaan afeef ahaan hormariyo. Jacaylkaaga iyo waxaad jeceshahayna waa shay, waaqica jira iyo say wax u jiraan in laga warramana waa shay kale. In badan baana labadaa arrimood dadku isku khaldaan, oo ruuxu waxa qalbigiisa ku jecel ku jira uu jecel yahay iyo siduu jecel yahay buu rabaa in wax loo sheego, laakiin xaqiiqada jirtaaye waxna waad u bogi, waxna waxaa laga yaabaa inaad dhibsato. Adigu dhibsigaagu sababtu dooniba ha ku salaysnaa. Hadda ka horba waxaa dhacday Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariista, ayaa waddamadan Scandinavianka waa kii joogi jiray oo dee dadka sheekha u ahaayo duruusta u akhrin jiray. Mar buu sheekhu wuxuu yidhi waddankii baan gaadhayaa, waa la ambabixiyey, wuu soo noqday, waraysi buu bixiyey. Waan u malaynayaa dad badan oo hadda meesha joogaay inay fadhiyeen. Sheekh Cumar Faaruuq warbixintii baa laga raacay, wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Marka waxaan ka yaabay anigana tan in laiga raaco. Ta horta waa afeef, oo waxaa leeyahay mathalku wuxuu leeyahay rida annaasi gaayatun laa tudrak. Anaa og xasaasiyaadka iyo Soomaali cudurrada ku jira ee aada u garanaya, haddana maca daalika bini aadamka lama wada raaligelin karo. Xaqiiqadoo laga warramana way ka gedisan tahay sidaad rabto iyo sidaad jeceshahay. Taa horta waa afeef horoon jeclahay insha Allahu tacaala. Waxa aan sheegi rabo waxaan jeclahay inay noqoto wax un faa'iido leh, oo wax walba lama sheego. Kafaa bilmar'i ihman an yuxadita bikulli maa samic. Ruuxa waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay oo dhan iyo wuxuu arko o dhan inuu ka sheekeeyo. Laakiin wixii aada la kulantay eed aragtay ama maqashay, wixii markaa faa'iido leh oon dhibaato keenaynin baa laga sheegaa, wixii kalena waa la daayaa, maslaxada ka dhalan iyo kolba mafsadada ku jirta. Intaasi waa afeef. Haddaan ka soo gudbo safartaasi ama jawladaasi, waxay ahayd taqriiban wakhtigeedu 3 bilood iyo 5 beri oo aan Nairobi intaan ka maqnaa. Waxa kalifay wuxuu ahaa doonitaan shaksi ah oo runtii aan jeclaystay inaan deegaamadaas soo maro, sababtoo ah hadda ka hor safaradaydu dibadahan ay usoo badnaayeen iyo meelahan qurbaha ay Soomaalidu u timid. Marar kalena koonfurtaan tegay, laakiin deegaamadan aan hadda soo maray badankeed way igu cusbaayeen.
Qaar ka mid oo 20 sano ka hor aan tegay baa jiray, laakiin intooda badan weligayba cag ma saarin. Marka inaan tagaay runtii oon soo maraayay mudday qalbigaygay ku jirtay oon jeclaysanayay, laakiin hadda unbuu Ilaahay qadaray. Ujeeddaduna waxay ahayd runtii inaan deegaamadaas iyo dalkaas Soomaalidu degto inaan waxa ka jirana soo ogaado, waxay hayaanna la wadaago. Muhiimaddii aan annaga u soconno dacwada ahayd waxaan dadka gaadhsiin karno iyo wixii tala iyo maslaxo ana inaan kala qayb qaato. Aniga ahaan waxay ahayd runtii markaan qiimeeyo safartii noloshayda iigu dheerayd bay ahayd, 3 bilood oo isku xigta iyo ziyaado inaan maqnaado. Wabitaali safartii iigu faa'iida badnaydna way ahayd taariikhdayda intaan galay ee labadaba way ahayd, maxaa yeelay dal iyo dad iyo deegaamaan soo bartay runtii oo aada uga faa'iido weyn bay ii lahayd. Dhulkaas aan soo maray si guud waa saddex qaybood. Qeybta koowaad waa qeybtan hadda la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magacaa hadda leh. Qeybta labaadna waa Somaliland, qeybta saddexaadna waa Puntland. Mid walba wakti baan ku qaatay. Waktiga intiisa badan dowlad deegaanka Itoobiya iyo deegaamadeeda kala gedisan baan waktiga intiisa badan marayay. Taqriiban 2 bilood oo saddexda bilood ka mid a halkaasaan ku dhex jiray. Codka idinku dheereeya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu ka kooban yahay sagaal gobol. Sagaalka gobol sideed ka midaan soo maray. Hal gobol oo dhankaa iyo Kenya yare xiga ayaan gaadhi kari waayay. Haddaan si guud gobollada dul maro, sideedda goboleen maray waxay ahaayeen gobolka Faafan oo magaalada Jigjiga ay caasimadda u tahay, gobolka Jarar oo Dhagax Buur ay caasimad u tahay, gobolka Qoraxey oo Qabdahar ay caasimad u tahay, gobolka Doollo oo magaalada Wardheer ay caasimad u tahay, gobolka Shabeelle oo Goday ay caasimad u tahay, gobolka Afdheer oo magaalada Hargeyle ay caasimadda u tahay, gobolka Nogob oo magaalada Fiiq ay caasimad u tahay, gobolka City oo magaalada Shiniile ay caasimad u tahay. Waxaa intaa uheliyey Itoobiya waa dowlad goboleedyo iyo saddex magaalo oo federaalka. Waxaan u jeeda laba magaalo oo federaalka hoos yimaada. Labada magaalo ee federaalka waa Addis Ababa iyo Diridhabo. Diridhabana waan tegay iyadana oo iyadana maalmaan joogay. Intaasi waa safartaydii taqriiban magaaladii gobolladii aan maray. Gobollada qaar ka mida, qaarna laba degmaan ka tegey, qaar hal degmaan ka tegey, qaarna degmooyinka taqriiban waan wada maray, bal tuulooyin baan xataa maray. Safartaa intaasi waa dowlad deegaanka Itoobiya iyo gobolladii aan maray. Laascaano iyo markaa wixii ka dambeeya oo Puntland oo naga gudubnay, jidkaa dheer baan markaa maray. Puntland waxaan tagnay sidoo kale magaalada Garowe oo caasimadda ah, iyadana waxaan joognay dhowr beri. Qardho ayaan marnay, Carmaan sii marno, iyadana habeen maaqaan saas joognay. Boosaaso iyadana jidkaa dheer, Boosaaso safartanada meesha ugu dambeysay weye. Safartaydu waxay ahayd runtii markaan Nairobi ka tegayey inaan sidoo kale soo maro Jabuuti oo qorshaha iigu jirtay, laakiin sidoo kale qorshahaygu wuxuu ahaa muddo intaa ka dheer inaan Puntlandna joogo, Somalilandna joogo. Laakiin Ramadaankii baa isoo galay, kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan soo gaabiyo oon soo laabto. Jabuuti saasay iigu suroobi weyday inaan soo maro, laakiin insha Allahu tacala qorshaha iigu jirtaa inaan mar kale dib ugu noqdo. Intaasi waa inihii aan soo maray. Tafaasiisha marka safarta intaa qaadatay, dhulka intaa leeg qaadatay, muddada intaa leegna qaadatay, tafaasiisheeda kama wada sheekayn karo.
Laakiin inaha ugu muhiimsan baan doonaya inaan dul maro wakhtiga gaaban een haysano insha Allahu tacaala. Waddanka aan marayay ee faraha badan, dadkii aan la kulmay waxay ahaayeen mujtamaca ama bulshada qaybihiisa kala gedisan. Waxaa ka mid ah maalan dadweynaha guud oo aan runtii iyagu ahaa hadafka iyo ujeeddada aan waxba u sheegaynay, baraarujinaynay masaajidda, muxaadaraadka, goobaha tacliinta, ee dadweynaha guud iyo waxu sheegidooda iyo la kulankooda iyo la hadalkooda. Qayb labaadii waxay ahayd oo sharaa'ixda mujtamaca ka mid ahaa ganacsatada iyo dadka hantida leh ama dadka ganacsiga gacanta ku haya, oo iyagana kulamo gooni ah runtiina dhex mareen, inta badanna u badnaa kuwa ay iyagu markaa su'aalo ama ishkaalaadka dhaqaalaha ku saabsan iyo ganacsiga ay nagu weydiinayeen. Waxa saddexeeya oo shariixada saddexaad een la kulanay ahaa shariixada siyaasadda iyo madaxda, ama heer baarlamaan ama wasiiro ama madax goboleed ama ha noqoto xataa madaxweyneyaasha deegaamada ka kala taliya ama jooga. Dhammaantood way noo suurowday inaan la kulanno oo dadkii aan runtii la kulannay bay ka mid ahayd. Fariin aan xambaarsannahayna dee runtii aan mujtamacay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa maalan dumarka oo qaybo kala gedisan lahaa. Intaana taa hore ka bixin, muxuu ahaayey, weliba way sii kala muhiimsanaayeen marka la yidhahdo la kulanka golayaasha dowladaha meesha ka dhisan iyo nidaamyada ka dhisan. Puntland baan si khaas ah waxaan ula kulmay golayaashii dowladda wada jooga. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, madaxweynuhu markaa waa maqnaa. Golaha garsoorka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo weliba madaxdii ciidamada u sarreysay baa ii suurowday hal mar inaan jaanis u helo kelimo u jeediyo. Taqriiban hal saac baan kelimo u jeedinayay, kolley munaasib ku ah uun markaa wixii maslaxa iigu muuqday inaan kala hadlo. Iyadaasaa ugu muhiimsanayd liqaa'aadka runtii aan la samaynayay. Laakiin Somalilandna waa la kulmay madaxweynaha iyo wasiirada, sidoo kaleeto dowlad goboleedkana sidoo kale madaxweynaha iyo wasiirada inta waa is aragnay. Dabcan araggooda iyo la kulankooda aniga muhiimad gooniya iyo dan gooniya oo igaga xidhnayd ma jirinoo dee dhulla ma weydiisanaynin, dhaqaalena ma weydiisanaynin, bikhilaaf dad fara badan oo u tegaya ka gedisan. Laakiin waxaan kala hadlaya waxay ahayd wixii ii muuqdo markaan isleeyahay ama dadkan ay hor joogaan ay dan u tahay oo markaa maslaxa aan u arko baan markaa kala hadlayay. Qeybta kale aan runtii la kulmay siyaabo kala gedisan waxay ahaayeen dumarka oo muxaadaraad iyo kulamo iyo si gaar iyo si guudba, ama kuwa ha noqdo duruusaha dhegaystay muxaadaraadka ku xidhan ama dumarka guud. Xataa waxaan la kulmay dumaraadka hay-aadka la shaqeeya, hay-aadkan wadamada waddanka jooga dumarka xataa la shaqeeya o dhan marba ii suurowday inaan liqaa la sameeyo oon la kulmo. Waxaa ka mid ahaa sharaa'ixda aan la kulmay ducaadda iyo culimada oo runtii iyagana si gooniya ay kulamo noo dhex mareen. Waxaa ka mid ahaa ardada waxbarata ama dugsiyada ku jira ama jaamacadaha ku jira waddanka, oo taqriiban sidaan tilmaami doono waddanka waxyaalaha deegaamadaasi dhammaantood horumarka weyn laga gaadhay waxaa ka mid ah waxbarashada qaybaheeda kala gedisan ilaa heer jaamacadeed. Marka ardada jaamacadaha dhigta iyo kuwa dugsiyada sare iyo meelo badan oo ka mid ah dadkii aan la kulmay bay ka mid ahaayeen. Waan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a dadka aan si gooniya ula kulmay hoggaankii dhaqanka oo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo garaadiyadii iyo dadkii hoggaanka dhaqanka la dhihi jiray, boqorada iyo isimada iyo ayagana kulamo gooni gooni ah iyo kuwa ay wada joogeenba waana dhex mareen. Waxaa ka mid a iyadana sidoo kale qanawaadka rasmiga oo miidiyaha oo runtii intaas qaarna la socdeen, qaarna kolba uun meeshii aan marayno aanu kula kulmaynay. Inahaasi waa sharaa'ixdii mujtamaca ee runtii kulankuna dhex maray. Kulamadaa faraha badan iyo safarkaa dheer iyo deegaamadaa faraha badan inaan maray, waxyaalaha runtii iiga soo baxay Oon isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan oon doonayo insha Allahu tacaala inaan idin hor dhigaayo waxay tahay arrimaha soo socda. In badan dadka aan gudaha joogin oo Soomaaliya deegaankeeda joogin, suurada taalla bannaanka ee inta badan dadka qurbaha jooga ay iska dhaadhiciyaan ama laga yaababa inay ka dhaadhacsantahay ku qanacsan yihiin, waxa weeye waddankii Soomaaliya ay degi jirtay meelay noqotaba inay uun meel aafo tahay oo meel gaajo, meel burbursan, meel rafaadsan, meel lagu baaba'ay. Maxaa yeelay suwarka laga soo gudbinayo dadku daawanayaan baa waxay yihiin uun inta xun, negativekan baa lasoo gudbiya. Wax positive ahoo yacni waxa weeye bini aadamkan waddankiisii jeclaysiin karoo khayraba loogama sheegaba. Saas daraaddeed shisheeye iska badaaya, xataa dadkii dalka ka yimid baa waxay ka qabaan Soomaali inayba halaagsantay oo meel u ladan baa inay jira. Walxaqiiqatu cagsa dalik. Waxyaalaha marka aan jeclahay inaan runtii wax weeyaan aan soo bandhigaa waxay tahay in waddanka goobihii aan maray iyo meelo kaleba ay ka jirto runtii waxyaalo fara badan oo iijaabi ah, waxyaalo badan oo fiican, dadka iyo dalkuba in uusan runtii wax weeyaan aysan u dhammaanin, bal inuu rajo badan leeyahay oo ummaddu rajo leedahay. Arrintaa iyada ana runtii cid kasta oo si dhibli ah ama si runtii waxa weye qodo dheer waddanka u dhex marta ee qaybihiisa kala gedisanna soo aragtaay waa ku soo qancaysaa inay waddankan iyo dadkiisuba rajo leeyihiin. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha runtii mudan in runtii la dul istaago oo aan dhulkaa iyo deegaamadaa ku soo arkay, haba ku kala fiicnaadeen, laakiin si guud waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaahdo alistiqraaru alamni, deganaansho iyo xasilooni nabadgelyaa ka jirta oo weliba aan isleeyahay meelo badan oo caalamka ka mida way kaga fiican yihiin. Jigjiga iyo Hargeysa iyo Garawe, Bosaaso, kulli magaalooyinkaasi markaad joogto waxyaalaha ad la yaabaysa waxaa ka mid ah waxyaalihii bini aadamku uu jeclaa ee la boobi jiray ee weliba fududaa oo dahabkii iyo doolarkii wixii qaaliga ahaa baa bannaanka iska yaal. Dahabka waxaa lagu iibiyaa waddooyinka dhinacyahooda, doolarkana waxaa lagu sarrifaa waddooyinka dhinacyahooda. Habeenkiibaa xataa ba iska yaalla. Wax boobahay iyo wax dhacahay iyo kooxa hubaysa iyo wax weeraraya midna ma jiro. Waxyaalaha cajaa'ibkay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa waxaan leeyahay markaad deegaamadaa joogto, qadar ilaah iyo musiiba waa iska meesheeda, dhacdana waa iska dhacdaa, lama waayo, laakiin sida qaalibka ah naftaadana u baqi maysid, xoolahaagana u baqi maysid. Waa arrin runtii xataa dhulka aad baan u maray adduunka meelo fara badan oo dowlada ad adag ay ka dhisan yihiin bay ka nabadgelyo badan yihiin. Way ka mid tahay deegaankan hadda aniga ka imid, Kenya oo kale, way ka mid tahay meelo badan oo caalamka ka mid a oo laga yaaba inaadan naftaada iyo xoolahaaga midna aadan aamin u ahayn. Waddamadaasi ay nidaamyadaasi ka dhisan yihiin waad yaabaysaa runtii nabadda ka jirta iyo deganaanshaha iyo istiqraarka ka jiraay waa arrin runtii soo jiidashale wey macnaha. Allaahumma haddii laga tegi waayo, waxa laga baqaayo ma aha koox hubaysanoo ku boobta ma aha, ninku dhacana ma aha, tuug ku jeebsiiba waa iska dhici kartaayoo iska de isagoo xatooye wax ku qaadqaata. Laakiin dhulkaa inta badan waxaa laga baqaayay waa nin wadaadnimo sheeganaya oo kugu jihaado waay, kaasaa laga baqaa. Nin in ku dila oo uun shaati wadaad kuu soo gashada, kaasaa laga baqaa. Laakiin tuugna lagama baqo, wax ku boobana lagama baqo, wax ku weeraroo kalena lagama baqo. Wax laga baqaayo waxa weeye ama mid kugu janno tagaa un, taasaa laga baqaa bas. Oo goobaha qaarkood khaasatan way sii kala daran yihiin. Marka Puntland loo gudboo kale bay cabsidaasi jirtaa, sii xoog badanta. Oo weliba masaajidda iyo goobaha caamka ah Waxaa saaran waardiye joogta ah baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yallahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saac. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanayn oo waardi ku jira oo safka hore taagan oo qorigoodii iyo bastooladooda u furanta oo dadkaas uun ilaalinaya wax dhaqdhaqaaqa, mid uun muxuu ahay ummadda balaayo u geystaa laga waardiyeynaya. Haddaan weydiiyo yidhi war muxuu ahay, war masaajiddan yaa laga waardiyeynaya? Waxaa la yidhi masaajiddan mujaahidiin baa laga waardiyeynaya. Waadiya almusiiba, masaajid weeye, mujaahidna waa laga waardiyeynaya, bal adigu isa saar, waa wax qariiba wa. Taa markii laga tago, deegaamada intooda kale wax mushkiloo kale oo nabadgelyada dhibaato u geysanaya runtii ma muuqanin, oo dadka personally, dadka khaas ahaan ruuxa dhib u geysanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii mudan in la xuso oo deegaamadaasi ka jiray sidoo kale waxbarashada qaybaheeda kala gedisan saan tilmaamayba, ama ha noqdo mida islaamiga ah, macaahidda sharciga, dugsiyada qur'aanka ilaa jaamacadaha, ama ha noqdeen kuwa casriga ah, iskuullada ilaa heer jaamacadeed. Jaamacado fara badan baa waddanka ku yaalla, bal waxaad isleedahay malaha magaalo aan jaamacadi ku oolin ama farac jaamacadeed uusan ku oolin waa yartahay. Maalan magaalada Jigjigoo kale jaamacad weyn baa ku taalla oo la wada dhigto oo muxuu ahaayey dadka deegaankuna dhistaan dhigtaan, Ethoobiyaanka kalena dhigtaan, Soomaalida kale ee Puntland iyo Somaliland iyo meelo badanna ardadu ay ka yimaataan oo ay dhigtaan, oo takhasusaadka oo dhammaanteed leh ayaa ku taalla magaalada Jigjiga oo jaamacadda Jigjiga wey. Markaad ka tagto Somaliland oo kale, jaamacado fara badan baa ku yaalla. Jaamacadda Hargeysa oo kale jaamacaddahan tagay bay ka mid ahayd. Camuud oo kale Boorama ku taalla, jaamacaddu Burco oo kale, sidoo kaleeto jaamacadda Nugaal oo kale oo Laascanood ku taalla. Puntland markaad u gudubto oo kale, jaamacadda Sharqi Afriqiya oo jaamaca cariiqa oo furuuc fara badanna waddanka ku leh. Jaamacad kaleeto iyadana la yidhaahdo BSU oo iyadana ku taalla Garowa ku taallo, iyadana jaamacaadkii aan ardadooda la kulmay ka mid ahayd. Taqriiban jaamacaadka waddanka ku yaalla waa waxaan xad lahayn, aad bay u fara badan yihiin. Jaamacad kastana waxaa dhigta ardo badan baa dhigata oo rag iyo dumarba leh. Jaamacaadka qaar ka mid oo islaamiyana waa jiraan, jaamacad casriyayna u badan yihiin, muwaadda casriga lagu barto, laakiin intooda badan qayb waxay leeyihiin shareecada iyo diinta lagu bartay leeyihiin. Arrin runtii waxay ahayd iyada lafteedu muuqato oo waddan muddada intaa leeg uun laga dayrinayay inay ilaa heerka magaalooyinkiisa dhan jaamacada ku wada yaallaan, iyada lafteedu runtii waxay ahayd arrin iijaabi ah oo positive ah oo aad iyo aad runtii u qiimo badan bay ahayd. Waxaa ka mid a oo iyadana runtii waxa weeye xusid mudan, jaamacaadkaas waddanka ku yaalla iyo goobaha tacliinta, tacliinta hoose, ta dhexe, ta sare, dhammaanteed marka laysku daro, taqriiban dadka waxaa ka muuqda waxbarashada xaggeedaa loo jeedsaday in wax la barto, oo jaamacadahaasi da'yarta dhigata wiilal iyo gabdhaba aad bay u tiro badan yihiin. Hal jaamacad keliya ta ardada dhigataayo kumanyaal gaadhaya, kumanyaal gaadhaya. Xogaa waxaad mooddaa marka hal iskuul keliya, hal iskuul oo dhowr farac leh baa waxaa dhigata 14,000 oo arday baa dhigata, waa hal iskuul. Meeshaa marka waxaa ka muuqda iqbaal iyo aan caadi ahayn oo xaggii waxbarashada waxa la barto, funuunta kala gedisan, aqoonta kala gedisan, ayadana runtii wax weeyaan waa arrin la yaab leh bay ahayd oo iijaabi ah, oo iyada lafteeda runtii weliba dadka wax baranaya markaad u fiirsato, da'yarta wax baranaysa markaad u fiirsato, intooda badan waa dad haddana diin la waay. Jaamacadaha kulli waxaa lagu dhigtaa xijaab baa lagu dhigtaa, gabdho waa xijaaban yihin. Dhallinyarada dhiganaysahay intooda badani waa dhallinyaro wadaaddo ah. Inkastoo su-aal isweydiin la ay tahay, war wadaad yaa la yidhahdaa hadda? Waa sheekh wadaad in la qeexo u baahan yahay. In badan baa wadaad qeexid in loogu noqdo u baahan yahay, laakiin wadaad markaan le waxaan ka wadaa dadka akhyaarta ah, Dadka akhyaarta ee diintoodiina ka warhaya, diintooda ku xidhan, ee balwadiya waxana aan lahayn, dadkaasaa hadda wadaad la yska dhaha taqriiban. Marka dadkaasay u badan yihiin. Xataa waxaan maray iskuulkii la dhihi jiray magaalada Sheekh ku yaalay oo lagu yidhi waxaa ka soo bixi jiray ragba ragga nukhbada iyo madaxdaa ka soo bixi jiray. Iskuul Sheikh baan maray, waa iskuul boarding ah, wiilal iyo gabdhaa dhigta. Waxaa dhigta xulka iskuullada secondary, iskuullada primariga ee Somaliland ka soo baxa, ardada ugu sarraysayaa gasha, waa wiilal iyo gabdho leh. Hal saac iyo waxbaan la joognay, kelimaan u jeediyey, su-aalaan uga jawaabay. Dadkaa meesha joogay waa dhallinyaro xufaado qur-aanka xifdisan iyo gabdho xijaaban ood la yaabaysa xijaabkooda. Waa iskuulladii waxaa lahaan jiray, waxaa ka soo bixi jiray uun waxuun Ilahay xaalkooda ogyahay, soo ma? Waxuun Ilahay xaalkooda ogyahay baa dadka gacanta ku hayn jiray. Xataa maa Soomaali baa hadda gacanta ku haysa. Garan kartaa marka isbeddelka ku dhacay dadka ummadda usoo go'aya, midhaha usoo go'aya, dadka wax u baranaya, dadkii balwadda lahaa ee diintooda ka fogaa ee kharibnaa ma ah, waa dad muxuu ahaayey tayo leh ayaa runtii wax baranaya markaad u fiiriso. Waxyaalaha aan runtii soo mulaaxaday waxaa ka mid ah oo xusud mudan, deegaamada dhammaantood iskaashi baa ka dhexeeya la yaab leh nidaamyada meesha ka dhisan iyo xukuumaadka ka dhisan iyo shacabka ku hoos nool. Iskaashiga oo ay iska kaashanayaan masaalixda iyo danaha guud, hadday ammaanka tahay, hadday waddankii mashaariicdiisa horumarinta ay tahay, waxyaalaha loo wada baahan yahay la yidhahda danaha guud ama masaalixda guud, nooc iskaashiga ka dhexeeya shucuubta ama mujtamaca iyo nidaamka iyo dowladda u talinaysa. Waxaad arkaysaa jidadkii baa la isla dhisaya. Magaalooyinka qaarkood markaad martoo kale, magaalooyinka in badan oo ka mid a xaafadihii laamiyaa ku yaalla, laamiyaha socda. Magaalooyin laga yaabo dowladdu markay dhacaysay taqriiban inay laba laami ku yaaleen, waa waxaad arkaysaa hadda xaafadaheedoo dhan wada laami bay noqdeen. Markaan weydiiyo idhi wareedha laamiyadan xaggee ka yimaadeen, waxaa la yidhi dadweynaha lacagay ururiyeen iyo dowladda waxoogaa ku dartay baa dhismahani ka yimid. Magaaladii waaba dhalaalaysaaba, laamiyaabaa ka wada jira. Waa wacyi aada u sarreeya waay, yacni shacab inay masaalixdooda qabsadaan soo gaadhay waa wacyi sarreeya. Ammaankoo kalea maalan ka mid, yacni waxaa la ii sheegay maalin dhaweyd xabsiga Hargeysa waxaa ka fakaday baa laygu yidhi niman maxaabiisaa fakaday. Maxaabiistii fakaday dadweynahaba soo qabtoo xabsiga ku soo celiyey. Ya ma dembi baa? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan war wadaadku wixii dembi ahaa wuuba ka dhigahayaa muxuu ahay. Ya yacni waxa weeye waxay tilmaamaysaa dadku inay dareemaan amnigooda oy gacan ka geystaan oy nidaamka la tacaawunaan oo wixii dhibaato keenaya oo wixii horumara ay gacan ka geystaan. Waa wacyi bislaaday oo Soomaaliya ayna lahaan jirin waay. Leanna Soomaalida caadatan waxaa ku aqoon jirnay in nidaamka dhisan isku dayaan inay dumiyaan, xataa iskaba dhaafa inay uun colaad u hayaan, inay ka didsanaadaan, inay muxuu ahay uun ay isku dayaan inay kala furfuraan. Waaba dabeecad aan leenahayba, maba xataa kuwaasi dalkii ku laabane, meelahan aan joogno lafteeda haddii aad magaalo waxoogaa yar isku yaro duuban oo nidaam yaro lahoo ay ama dad odayaala ama culimo ay hor joogta haddii aada aragto, waxaad uun arki uun koox doonaysa inay kala furfuraan. Ya war nidaamka maxaa kugu diray? Waa Soomaali, nidaamka ma rabo. Marka wacyigii nooca ah oo nidaam nacaybka ah waxaa bedelaya ummad u bisil inayna nidaamka ka maarmin, oo xataa nidaam dowladda yartee u dhisan daciif ba ha ahaata, laakiin inay noloshooda ku salaysantah, wabitaali inay ilaashadaan oo ay garab istaagaan oo ay la tacaawunaan oo wax la qabtaan. Waana wacyi mujtamacu inuu soo gaaro runtii loo baahnaba, oo nidaam iyo dowlad iyo sideeda waa mujtamac wax kuu fahmay waa. Qodobkaasi marka runtii wuxuu ahaa isagana arrin runtii aan aad iyo aad cajiib iila ahayd. Waxyaalaha ee aan la soo yaabay waxaa ka mid ah hay-aadka waddanka jooga ee ama UN-ka ka socda ama hay-aadkan munadamaadkan caalamiga la yidhaahdo ee u taga waddanka, inta badan waxbay qabanayaan. Waxa raasamaalka noqonaya waddanka laga qabanayo mashaariicda horumarka ah shaqo kumay laha. Waxaa laga yaabaa Deegaamada hadda mid walba waxaa jooga taqriiban wax ka badan boqolaal hay-adood ku dhow. Hal hay-ad oo jid dhisaysa arki mayse, hal hay-ad ah oo iskuul dhisaysa arki mayse, hal hay-ad ah oo ka qayb qaadanaysa mashruuc ee muxuu ahay buundo magaalada dhexdeeda loo samaynaya arki mayse. Haddana maca daalika 24-ka sac siminaaro wiilal iyo gabdha ay isugu geynayaan unbay wadaan. Waa reedhe, siminaaradan aad xoolahan ku dhammaynaysaan maxaad ku qabataan? Kaale lama yaqaan. Wax mashruucoo raandhiis lahoo ummaddu u baxsanayso shaqo kuma ilaha. Waxaa dalka ka socda waxaa wada ama sharikadihii baa wada ganacsiga ama dadkaa wax laga uruurinayaa ama intaasi waddadii xataa dheereeda waddanka isku xidhi jirtay oo meelaha qaarkood ka jajabtay ee nidaamyadaasi intay sharikadaha lacaga ka ururiyaan bay dhisayaan. Buundooyin baa jabaya, waa la dhisahayaa, dhinacyuu jid ka soo jabaya, shaqaa ku socota. Shaqadii dowladii qaban lahayd dadweynihii waxaa iska kaashanaya nidaamkii meesha ka dhisnaa baa iska kaashanaya. Runtii waxa weeyaan iyadana waa horumar aada u sarreeya. Arrintaasi markaa iyaduna arrin waxay ahayd aan soo mulaaxadeeyey. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid a safartaydaasi runtii aan ka soo faa'iidaystay ama soo fahmay nidaamyada hadda ka dhisan deegaamada dhammaantood marka la isku daro iyo madaxda ka jirtaay ee waxay dhaantaa kuwa iyaga ka horreeyey, kuwa iyaga ka horreeyey dhamaan. Waa nooc taxasuna, waa nooc yacni ka soorayn ah wey macnaha. Dhankaasaan ula jeedaa. Waxay kaga roon yihiin markaad fiiriso nidaamyada meesha ka dhisan wasiiradooda ood u garab dhigto dowladihii ka horreeyey wasiiradoodii, farqi weyn baa udhexeeya oo dabcan aad ku miisaanto ruuxa dadnimadiisa, shakhsiyadiisa, balwad la'aanta, waxqabad dhinacyo badan markaad ka miisaanto way dhaamaan kuwii hore. Hal nidaam oo nidaamyada ka mid a hadda meesha ka jiray, ma rabo inaan sheego, ayaa waxaa laigu yidhi dowladdiisii hore wasiiradii ka jiray laba nin baan qaadka cuni jirin, inta kale way cuni jireen. Haddana nidaamkan u dhisani laba nin baa qaadka ka cuna, inta kalena ma cunaan. Soo isbeddel maaha? Ayaa qaadka u tegi doona. Qaadku waa masaa'ibta aan soo arkay bay ka mid tahay. Marka waa isbeddel taxasun waay, taxasun waay. Nidaamyada dhisan ee meesha jooga ee ummadda hor joogaayey isbeddel baa runtii ka jira. Cidda mas-uuliyadda haysa tayadiisa iyo qualitigiisa, dadnimadiisa iyo dhinacyada markaad fiiriso dhankaa taxasun baa ka jira. Waxaa kaloo taxasun ka jira iyo isbeddel wanaagsan ee inta badan waxaa la yidhahdaa oo culimmadu yidhaahdaan ummaduhu laba qolo iskaashigooda iyo isfahamkooday ku horumaraan. Labada qolo, qolo waa culimada aqoonta xambaarsan, qolona waa madaxda awoodda haya. Labadaasi waa labada Qur'aanku ku tilmaamay ulil amriga ku tilmaamay: atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, alumaraa waalculamaa baa la yidhaha. Haddii dadka cilmiga iyo aqoonta haya iyo dadka awoodda iyo jagada hayaaye ay iskaashadaan oo isfahmaan, waa meesha mujtamacaadka horumarkooda uu ka bilowdo waay. Waxyaalahaan soo mulaaxadeeya waxaa ka mid ah culimada, aqoon-yahanka diinta iyo culimada iyo nidaamyada meesha ka dhisanay ilaa xaddimaa iskaashi baa iyagana ka dhexeeya. Iskaashigu mar buu dhib badan yahay, waa marka ninkii culimada ahaa intuu ka yimaado diintiisii iibiyo, ninka madaxdii uu isticmaalayo. Oo marka waa marka la yidhaahdo culamaa suu, yacni diintoodii bay gadeen, madaxdaana uu isticmaalaya sidii shaabad oo kale, wixii la doonaa la marsadaa. Kaasi waxa weeyaan ma aha faa'iide ma keeno. Laakiin kan ka hadlaya waxa weeye ninkii culimmada ahaa ee daaciga ah, isagoo cilmigii iyo diintii aan leexinin, haddana nidaamkii iyo maslaxadii ummadda u dhisnaa inuu ka qayb qaato oo u naseexeeyo oo tilmaamo oo hagaajiyo. Kan jagada ku fadhiyana inuusan xasaasiyad ka qabin inuu ninka culimadii u yimaado wax u sheego, inuu wax ka dhegaysto, inuu wax la toostoosiyo, inuusan isaguna xasaasiyad ka qabin. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaan ah waay, leanna wax weeyaan caalamulislaami baan la qabnaayo. Waxaa dhacday madaxda caalamulislaami in badanoo ka mid ah reer galbeedkaa wax soo bara, jaamacadaha reer galbeedkay ka yimaadaan. Reer galbeedku marka waxay ku soo akhriyaan wax la yidhaahdo cadaawad diineed, dadka diinta xambaarsan iyo culimmada inay iska fogeeyaan.
Inay iska ilaaliyaan. Barnaamij noocaas oo kalea inta badan lagu soo akhriyaa. Halkaasaa marka waxaa ka dhalata siday Soomaalidu dhihi jirtay, waraabe iyo maxaa la dhihi jiray, dhalaan iyo dhurwaa eedda dhex taal la yidhaahdaan dad baa dhex dhigay. War waraabe iyo dhalaan isma arkina, yaa colaadda dhex dhigay, yaa isku diray? Dadunbaa isku diray, iyagu ismayna arkin. Laakiin waalidkaas siduu ilmaha ugu khuuqinahayay waraabaha iyo dhurwaaga siduu ugu hayay, ilmihii isagoo yaroo laba jir ah weligiina aan waraabo arkin buu colaad u hayaa. Taa waxay ku dhacday siyaasigii muslimka ahaa ee reer galbeedku wax soo bareen, isagoon diintiisi garanaynin ayaa waxaa la qaniinsiiyey oo colaad loo qaadsiiyey oo lagu diroo la yidhi iska jir nin diin xambaarsan. Xasaasiyaddaasi waa sii baaba'aysaa oo waxaa jira qoladanna mujtamacu kama maarmo, ninkanna kama maarmo, kala maqnaantooduna dhibaataa ku jirta. Ayadoo diinta la ilaalinayo, la xifdinayo, haddana wixii masaalixa in layska kaashado waa laga maarmaan. Khaasatan waxa qasbaya wuxuu yahayba waana isbedelada waaweyn ee ummaddan ku dhacay taqriiban 20kii sano ee tagtay iyo ka hor iyo kadibba. Isbedelada waaweyn waxaa ka mid ah iijaabiga ah ee awooddii dhaqaale inta badan dadkay gacanta u gashay waa dad akhyaar ah. Sharikadaha haddaad aragtaan dadka dhaqaalaha leh, ninkii xumaaya ee balwadda lahaaya ama wax kharibahaya inta badan xoolihii waa ka wareegeen, waxay ku wareegeen mujtamaca intii akhyaartiisa. Dabcan qaar laga waayi maayo, laakiin waa isbeddel muuqdo. Isbeddelka dhaqaaluhu inuu gacan wanaagsan ku wareegaayey waxay tilmaamaysaa in mujtamacu uu leeyahay mustaqbal fiican. Waa awooddii saddexaad wey macnaha. Arrimahaasi waa arrimaha runtii aan soo mulaaxadeeyey bay ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii iyagana sidoo kale isbeddelka uu ka dhacayo deegaamadaa ka jira, mashaariic waaweyn oo horumarineed baa ka socda deegaamada dhammaantood, khaasatan dowlad deegaanka ayaa iyadu ku xoog badan mashaariicda horumarineed ee ka socda. Sababta waxa weeye bajetkeeda ayaa aada uga fara badan oo bajetka sanawiga ay qaadato wax sahlan maaha. Saas daraaddeed baa waxaa ka dhashay waddanka inuu runtii isbeddel, mashaariic fara badan, mashaariic biyogelineed, mashaariic jidadkiiyo laamiyo, mashaariic maalan waxbarasho, mashaariic eerbooro sidoo kale inay ka dhismaan. Yacni iyadu dhanka iyada mashaariicda way ka xoog badan tahay oo waxaana keenaya bajetkeeda iyo awooddeeda dhaqaalaha ka xoog badan. Laakiin sidoo kale deegaamada kale iyo nidaamyada kale iyo Somaliland iyo Puntland dhammaanteed mashaariic noocaas waa ka socda, eerboodyo dhismaya, jidad la hagaajinayo ama la dhisayo, wahaakada wixii uun la dhihi jiray maraafiqda noloshu u baahan tahay waxunbaa ka dhismaya, waxunbaa ka dhismaya. Mashaariicdaa dhismaysa ayadana runtii wax iijaabi ah oo la taaban karay ahayd oo runtii wax weeye aan soo arkay. Waxaa ka mid a oo iijaabi ah runtii oo iyadana safartayda aan soo arkay, ummadda Soomaaliyeed waagii hore oo aafadu inagu bilowdo, fitanku inagu bilowdeen, waad garanaysaayo nooc aana qabiil abaa baa abuurantay, cunsuriya iska abuurantay, qabyaalad baa iska abuurantay. Laakiin walxamdulilah hadda waxaa muuqda deegaamadaa dhammaantood aan soo maray iyo kuwa kaleba, ruux Soomaaliya oo hadda soomaalinimo ku socdaay aana qabiil wax u raadsanaya ma jiro. Waa masale soo afjarantay iyadana. Aana qabiil meeshaad joogtaba Soomaaligu waa Soomaali, wuu iska socon. Meeshanaad ganacsigaaga ka samaysan, haddaad doonto waad iska degi, dowlad deegaankaad iska degi, Somaliland baad iska degi, Puntland baad iska degi. Soomaaligu waa Soomaali, uma baahnid in lagu yidhaahdo ma wadataa sharcigeed ku degtay meesha. Sharcigaygu waa inaan Soomaali ahay, khalaas. Wabitaali ma jira wax la yidhahdo cunsuriyeyn, ma jirto. Ma taabanaysid wax la yidhahdo markaad warsato dadka wax la yidhahdo cunsuriyeyn ma taabanaysid. Sax, qabyaaladdu ma baabi'in oo dee siyaasaddan hadda jirtaaba qabyaalad ku daaban, oo doorasha markay timaadaa xiisadda qabiilku ka kacda, oo meelaha qaarkood conflicti qabiil waa iska jirjiraa. Laakiin runtii waxaa baaba'day jumhuurta ummadda wada nool in hadda qabiil laysku colaadiyaay. Masalada iyada goobaha la wada degan yahay magaalooyinka ayadana waxay muuqataa waa mas'alo runtii waxa weeyaan soo dhammaatay, ama ruuxa qabiilkiisa in lagu dilo ama qabiilkiisa dhibaato loogu geysto wahaakada. Taasina iyadana runtii waxa weya arrin iijaabi ah.
Markaan ka soo gudbo, waxaa iyadana iijaabi ahayd oo gobolka deegaamadaasi dhammaantood ka dhexeeyey runtii dacwada oo si fiican uga hana qaaday.